Waayahay, Suldaan Cabdiraxmaan, marka la eego kulanku cidda rasmiga uu u dhexeeyo ama kulamadaas ay u dhexeeyaan, ma labada beelood meesha wada deganba oo beeshaas uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo beelaha kale ee Isaaqe halka degan ayuu kulanku u dhexeeyaa, mise xukuumadda Somaliland iyo Suldaan Siciid buu u dhexeeyaa kulankaas?
Waxaan anigu aaminsanahay dhibaatada ka dhacday bariga Somaliland, siiba gobolka Sool, madaxweyne markaa joogay go'aacade maanta oo Cabdiraxmaan qaatay hadduu qaadan lahaa maalintii dhibaatada mudaharaadku ka dhacay Laascaanood ee uu inankii la odhan jiray Cabdiqani uu dhintay, haddii intuu dayaaro fuulo ama gaari fuulo go'aacad qaadan lahaa oo odhan lahaa maaragtay dilkan dhacayna anigaa qaatay, gobolkana wax dambo dhibaato ka dhici maayana dowladdaa ka masiila, wixii aad tabanaysaana ii sheega. Waxaan isleeyahay maanta Somaliland gobolkaas kuma go'een. Ma qarsoonayn amuurtaanu nimi waxay arrimadihii deegaamadii iyo dhistriyadii la kordhiyey oo aanu doonaynay maaragtay deegaanka iyaga gobolka Jarar bari ka go'ay maaragtay in dee aanu anagu qaadano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan kooban oo aan ku eegi doono. Sida aad la socoteenba, shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo weliba wafdi uu hogaaminaya ay ka degeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale halkaasi soo gaadhay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah isinka ama suldaanka guud ee beelaha Harti ee gobolka Sanaag. Kulamo kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo lagu nabadeynaya dadka deegaanadaasi wada degan. Haddaba si aynu xog dheeraada uga helno, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa kula xiriiray Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood oo ka mid a odayaasha dhaqanka waaweyn ee deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland. Waxaan jeclahay inaan ka wareysto xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sanaag iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Sidoo kale inta uu waraysigani socdo, waxaan suldaanka wax ka weydiin doonaa cidda rasmiga ah ee u dhexeeyaan kulamada ka socda magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo aan wax ka weydiin doonaa kulamo ay dhowaan isaga iyo salaadiin kale la yeesheen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Suldaan Cabdiraxmaan, aad baa ugu faraxsanahay in aynu khadka telefoonka isku helno. Soo dhawow.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay SSTV iyo Nuurba, waan islaamaya iyo halwadana kale ee TV-ga.
Waayahay, Suldaan Cabdiraxmaanow, maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sal alay wasalam. Walaal Nuurow, horta magaalada Ceerigaabo waxa ka socdaa ma qarsoona, dadku shalay buu ku kala wada fadhiyaa. Hawl imika maanta un bilowana maaha, waa hawl muddo socotay. Waxaad ogtahay in madaxweynaha Somaliland gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo oo u dhigay dadkii walaala ahaa ee shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii sanadihii aynu soo dhaafnay ilaa 23 ilaa 24 isdaba socday bariga Somaliland ka dhacay, inuu gogol nabadeed u dhigay si ay isugu soo noqdaan. Gogoshaa nabadeed waxaa ajiibay beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Muddo ayaa qabanqaabadeeda la waday. Arrimihii guddida nabadda ee Somaliland loo magacaabo bay ka mid ahaayeen iyaga iyo arrintaas Soolba. Marka hadda waxaa lagu guulaystay arrintii Ceerigaabo oo gogoshii loo fadhiyo. Maanta waxaa jooga madaxweynihii, waxaa jooga ergooyin ballaaran oo beesha Warsangeliyo Suldaan Siciid hogaaminayo. Marka dee waxaa laga wada hadlayaa dadkii walaalaha ahaa ee gobolkaa wada deganaa ee shaydaanku isku dhuftay, sidii boggooda burcad la isugu marin lahaa, la isugu soo celin lahaa, ee walaalnimadii iyo wada noolaanshihii iyo midnimadii iyo degaanshihii gobolku sidiisii ugu soo noqon lahaa. Iyaga iyo inta kale maqanbana gogoshu way u taallaa, laakiin hadda waxaa socota kulanka beesha Warsangeli iyo dowladda Somaliland iyo beelaha Ceerigaabo degan.
Waayahay, Suldaan Cabdiraxmaan, marka la eego kulanku cidda rasmiga uu u dhexeeyo ama kulamadaas ay u dhexeeyaan, ma labada beelood meesha wada deganba oo beeshaas uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo beelaha kale ee Isaaqe halka degan ayuu kulanku u dhexeeyaa, mise xukuumadda Somaliland iyo Suldaan Siciid buu u dhexeeyaa kulankaasi?
Nuura, horta walaal waxaad ogtahay gogosha waxaa dhigtay xukuumadda Somaliland. Gobolka Sanaagna sidii Somaliland madax banaanideeda loogu dhawaaqay waxaa gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland. Dadkuna sidaasuu ku wada deganaa, beelaha Harti dhammaantoodna ay kaga mid ahaayeen. Waxyaabihii yaryaraa ee dhibaatada ahay, nasiib darrada ahay lagu soo kordho baa keentay maaragtay in dadku isku dhaco oo markaa ay beelihii qaar ka qaxaan. Marka gogosha waxaa hogaaminaysa dowladda Somaliland, laakiin dabcan waxaa la walaalaynaya oo la isu keenaya oo maaragtay nin walba gurigiisa lagu soo celinaya oo siduu dadku ahaan jiray in la ahaado la doonaya inay noqdaan waa dadka deegaanka ee wada deganaa ee meesha ku wada noolaa, weligoodna ku wada noolaan doonaa.
Waayahay, maxaa u dhexeeya oo ku kala maqan dadka deegaanka oo laga heshiisinayaa, Suldaan Cabdiraxmaan?
Horta kolley beesha hadda imika arrinteedu ay socoto ee soo ajigtay gogoshan ee dadka reer Sanaag, reer Ceerigaabo ka mid ahayd ee Warsangeli iyo beelaha kale ee maaragtay reer Ceerigaabo, waxa weeyaan wax dhib oo weyn oo u kala dhexeeyaa ma jirin. Waxyaaba yaryar oo maaragtay dilal kooban oo iyana imika intii maanta gogosha ka horba intaa shirku shalay furmin ba la xaliyey mooyaane, dhibaato weyn oo kale ma jirto. Arrin yar oo kale ayaa jirta oo iyadoo meel shidan la yidhaah ka jirtay oo beri hore go'aan laga gaadhay oo go'aankoodii fulin u baahnaa oo la doonaya imakana iyana arrimahan kolley raacaysa. Marka dhibaato weyni ma jirin ee fidmadii dhacday unbaa saamaysay in la kala qaxo. Marka tii unbaa imika meesha laga saaraya ya.
Waayahay, inta aynan hadda gogoshan aan la fidinin ama ayna imanin ergooyinku, si kale haddaan u idhaahdo, madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo Suldaan Siciid iyo intayna imanin, beelihii magaalada wada deganaa ee hore u kala qaxay ma isku soo noqdeen mise gogoshan kadib unbaa la rajaynayaa inay isku soo noqdaan?
Maya, in badan oo kamida way soo noqotay. Beesha Warsangeli in badan oo kamida way soo noqotay. Shirka furitaankiisa hortii bay yimaadeen, ergooyinkii suldaanku yimi baa yimi, dadkii deganaabaa soo noqday oo imika muddaba soconayay, 2 bilood oo dhowdhow soo noqonayo, maalin ba ciidimanaysay. Dadka weynigiisi maanta nin waliba gurigiisi uu ku soo noqday. Arrintan waa gebagabadii.
Waayahay, haddaad tihiin salaadiinta Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan arkaynay shalay inuu watay go'i nabadda ama go' cad oo markaasi markuu diyaaradda kasoo degay Ceerigaabo uu ka degay uu watay. Ma wafdi salaadiina la socday mise wafdigiisii dowladda unbaa la socday?
Madaxweynaha waxa la socday wafdigii dowladda. Horta bididiisu uu kasii horreeyey wasiirkii arrimaha gudaha, guddidii loo magacaabay nabadda ee marka u horreysaba gogol xaadhka ahayd, wafdi kale oo ballaaran oo ka socday madaxtooyada oo dhulka maro. Dabcan waad ogtiin madaxweynuhu deerada fuulay, laakiin dee gaadiidkii iyo maaragtay kambineedkiisi waxay mareen dhulka. Madax dhaqameed kale oo badan ayaa dhulka maray, laakiin isaga laftiisa waxaa raacay xubno muhiim oo erga ah oo ay ku jiraan madax dhaqameed iyo xubno dowladda ka tirsaniba oo ku jiro ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi.
Marka waa la socdeen.
Way la socdeen, ha, waa la socdeen.
Waayay, Suldaan Cabdiraxmaanow, in madaxweyne uu xidho ama uu qaato calankii nabadda oo maaragtay safar intaa leeg uu galo, maxay u muujinaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland?
Wallaahi Nuurow, waxaan u arkaa arrin aad u qiimo badan. Waxaanan isleeyahay madaxda Soomaalida intaynu u baahanayba waa intaasu. Waxaan anigu aaminsanahay dhibaatada ka dhacday bariga Somaliland, siiba gobolka Sool, madaxweyne markaa joogay go'aa cadee maanta oo Cabdiraxmaan qaatay hadduu qaadan lahaa maalintii dhibaatada mudaharaadku ka dhacay Ascaanood ee uu inankii la odhan jiray Cabdiqani uu dhintay, haddii intuu dayaaro fuulo ama gaari fuulo go'aa cad qaadan lahaa oo odhan lahaa maaragtay dilkan dhacayna anigaa qaatay, gobolkana wax damboo dhibaato ka dhici maayana dowladdaa ka masiila, wixii aad tabanaysaana ii sheega. Waxaan isleeyahay maanta Somaliland gobolkaas kuma go'een, inta qofay naga dhimatayna may dhimateen. Marka waxaan u arkaa arrin aad iyo aad kudeesho u mudan oo looga baahan yahay dhammaan madaxda Soomaalida, hadday Xasan Sheekh tahay iyo hadday Mustafa tahay, Saciid Cabdillaahi Deni hadday tahay oo isagu u dhiso aan ka fogeyn nabadoonka iyo astaanta cira muujiyey. Marka arrintan waa guul Soomaaliyeed oo taariikhiya baan arkaa in lagu daydaama ay mudan tahay.
Marka waxaad leedahay waa loo baahan yahay in maaragtay madaxda Soomaalidu ay go'aa cad wada qaadato.
Inay go'aa qaadato marka dad ay xukumayaan dhexdooda dhibaata ka dhacdo, inay go'aa cad u qaadato oo ay mutadawacnimo muujiso oo ay gogol dhigto oo ay soo fadhiisatay, jilbaha dhulka dhigtay, dadka isu keento waa loo baahan yahay, waana sida ugu fudud ay wax ku dhammaanayaan.
Waaya, Suldaan Cabdiraxmaan oo geesta kale, ma la oran karaa madaxweyne Cabdiraxmaan maanta inuu go' cad isagu qaato oo maaragtay safar intaa la eg galo, idinkaa shaqadiinii qabsan waaya haddaad tihiin odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii?
Walaalow, horta dee kolley odayaasha dhaqankii saldintu waad ogtaho, waxay u taagan yihiin nabadda iyo walaalaynta dadka, laakiin marka fidma dhacdo waxa weeyaan way ka taf dheeraataa had iyo jeeraalo oo dee markana waxaan ku jirnaa waqti fitan. Dadkii caynkaa samayn lahaa ee astaantaa iyagu lahaa maanta madaxweynuhu bakay, waxaabaad arkaysaa iyagoo dee kala saftay oo gubaabo ku jiro oo dagaalkii iyagu abaabulayo oo dee magacyadii baxay ee gala dagaalka iyo waad garanaysaa dee nin isimaa ku dhawaaqay, inkastoo dee uu xaalad adag oo xarasho ku jiray. Marka waxaan se leeyahay laguma tilmaami karo dhammaan inaan anagu shaqadeedii wada gabnay madax dhaqameed ahaan, laakiin door uu lahaa oo anagu aanaan maanta qaadan karayn buu muujiyey.
Waa yahay. Ugu dambayntii, maxaa laga filayaa inuu ka soo baxo kulamadaasi madaxweynuhu u joogo iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam bay u joogaan magaalada Ceerigaabo?
Walaalo, waxaynu filaynaa inay ka soo baxaan nabad waarta Dadkii oo walaalooba, Ceerigaabo dadkeed ku soo wada noqdo, inta imika maqan oo marka maaragtay arrintan imika dhamaatay iyana hawsheedii la galo, oo iyaga laftooda rajaynayna in caqligu soo noqdo. Oo sidaad og tahay dee magaalada waxaa ka maqan beesha maaragtay Dhulbahante ee deegaanka ballaaran ku lahayd, oo weliba aad ugu dhawaad iyadu magaalada, dee beeraheeda iyo deegaankeeda iyo daaqeeduba dee maaragtay iyo aqalkeedu dhinaca isku hayeen, khaasatan reerka la yidhaahdo maaragtay Naaliye Axmed. Marka waxa aan rajaynaynaa in maaragtay ay nabad waarto oo inta maqanina ay ku timaado ay dhacdo.
Waayahay, beelahaas haddaad ka dhawaajisay, idinku haddaad tihiin salaadiintii, ma doonteen oo ma kala hadasheen sidii Ceerigaabo iyo nabadeeda ay qayb uga noqon lahaayeen, inkastoo hadda ay maamul dhisteen oo meelo kale ay ku fogan yihiin?
Kolley Nuurow, annagu marnaba maanaan ka daalin, marnaba maanaan daynin, laakiin marba jaanis baa jira. Hadda aad moodaa in wejigii nabaddu furmaayo, oo markii hore dee colaad baa taagnayd, colaaduna meelay ku dhammaataa bay leedahay, nabadduna meelay ka bilaabantaa bay leedahay. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa in iyagana caqligu ku soo noqdo. Annaguna waa dadaalaynaa. Waxa aanu doonaynaa in dadku maaragtay wixii uu isla ogol yahayna uu ka wada shaqeeyo oo nabadgelyadu kow ka tahay, wixii uu isku diidayana aanay dagaal dhalinin ee maaragtay sidii kale ee looga wada noolaan karo looga wada noolaado. Laakiin arrinta anagu hadda waa bilaabayna haddii ilaha nafta inoo daayo. Muddo horena waa wadnay, laakiin duruuftii jirtay baa inay hakad naga gasho maaragtay kaliftay.
Waayahay, gobolka Sanaag marka laga hadlayo, meelaha kale inta badan dhacdooyinka soo noqnoqday ay ka jireen, degmada Ceel Afweyn baa ka mid ah. Xaaladda degmada Ceel Afweyn xaggay ku sugan tahay hadda? Ma shirarkan socda iyaduna qayb ka tahay mise horaa loo xalliyey?
Arrintaas waa dhammaatay. Ilaahay baa qalbiyada biniaadanka maamula. Arrinkaa Ilaahay guushiisii waa keenay, mudduu rafanayay. Maanta wax alla wax ka taagani ma jiraan. Nabad baa ka jirta, walaalnimaa ka jirta. Miidiyaha lala soo dhex maraayo, inaad waad arki doontaa kolley ama inaad aragtay waa laga yaabaaye. Halkaa maanta wax ka baaqi ma jiraan.
Marka hawshaa hore u dhamaatay.
Hore u dhamaatay.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay, Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiinta maaragtay deegaanada ballaaran ku sugan ee dhinacana deegaanka Soomaalida maaragtay de kasoo jeedaa, dhinacna Somaliland baad hadda ku sugantoo salaadiintooda ka mid tahay. Deegaanka Soomaalida dhowr jeer baad ku laalaabateen, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Maxay ahayd umuurta u tagaysaan halkaas?
De horta Nuura, waynagii isugu nimiba. Marka ma qarsoonayn amuurtaanu nimi. Waxay arrimadihii deegaamadii iyo distriyadii la kordhiyey oo aanu doonaynay maaragtay deegaanka iyaga gobolka Jarar bari ka go'ay maaragtay in dee aanu anagu qaadano kolleyba caasimadiisa, iyo haddii cid kalena raaciyana maanaan diidanayne gobolkaasu gobol dee xagga iyaga soo maro noqdo oo maaragtay magaala madaxdiisa laga dhiga ama Daroor ama Gaashaamo. Arrintaasoo markii u horreysayba lagu dhawaaqidii lagu dhawaaqi waaye aanu ka cadhoonnay oo dareen weyna gelisay uu safarka iyagu ahaa. Laakiin waxaa falilahi alxamdu waayeelkii aanu la kulannay, hadday madax dhaqameedka tahay iyo hadday madaxweynaha iyo kambineedkiisa tahayba, ayaa si fiican oo maaragtay dareenkii nagu jiray naga saartay oo degan noola hadashay. Arrintaasu inay maaragtay hab farsamo uun maaragtay looga reebay dhawaaqa, imikana ay soo bixi doonto haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxyaabo kale oo maaragtay kasii muhiimsan oo markaa dareenkayaga wanaajiyey oo ah in dadka Soomaalidu wax wada yeeshaanna aan kala kulannay siba madaxweynaha, inaad dhegeysatay mooysaa waraysi hore ku sheegay. Marka kulanka iyagu waa kaa. Arrinta ilaa hadda waa taagan tahay. Hadda ayaabaad moodaa dee maaragtay jiitankaasu inuu maaragtay dareen dhalinayo, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa guddi raagtay ama wax meesha ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaaye, ayaaba dareenkaasu nagu yar jiraa. Laakiin khayr baanu rajaynaynaa sidaan madaxweynaha kusoo ballannay intaan inaan arrintaan ugu noqnoqonayna arrintaasay ahayd. Imanka lafteeda inaan kusoo noqonana waa laga yaabaa haddii Alla ka dhigo.
Waay, madaxweynaha maxaad ku ballanteen, Sultan?
Madaxweynaha waxaanu ku ballannay, wuxuu horta noo sheegay inuu dadka Soomaalida wax u qaybinayo oo wax ka bedelayo sidii hore deegaanka lagu dhiqi jiray, in ummaddu ay midoodo, dhib iyo dheefba wada yeelata ay doonayso, inaan anigu u taaganahay in maaragtay cid kasta ay xaqeeda hesho. Wuxuu noo sheegay in maaragtay deegaanka aa u doonaysaan wax ama aa ka soo jeedaan ee madax odayaashiisa tiim deegaan ballaaran yahay, gobol u qalmo, meelo ka yaroo badani ay gobole leeyihiin, arrintiina aanu gacanta ku hayno. Dee marka waxa weeyaan odayaal dee warqad looma dhiibo maamul ku saleysane, khayr iga fashi buu yidhi. Kulankan kulanka xigana khayr baynu sugu iman doonaa insha Allahu. Saasaanu ku kala tagnay, wax weyna waanu ka rajaynaynaa.
Marka waxaad sugaysaan in gobolka halkee la geeyo? Ma in Daroor la geeyo mise in Gaashaamo la geeyo?
Isagaa joos kale, annaga waa isugu kaaya mid labada tudoonaba ha ka dhigo, inuu deegaanka iyagaasu maro oo gobolkaa Jarir bari ka maro ayaanu doonaynaa.
Laakiin labadaasaad mid u rabtaan?
Labadaasaan mid u rabnaa, labadaasaan mid u rabnaa. Waxa kalaanu rabnaa Oo isagana aanu u sheegnay, haddana aanu u sheegaynaa oo aanu doonaynaa inaanu ku celcelino ilaa intaanu helayno. Dee dalku waa dal ballaaran, degmooyinkiisu waa kooban yihiin. Waxaanu doonaynaa in degmooyinna la siiyo oo maaragtay Daroor galbeedkeeda degmooyin baa ayay qaadi kartaa, oo Gaashaamo galbeedkiisu degmooyin buu qaadi karaa, waqooyigiisu degmooyin buu qaadi karaa. Deegaanku waa deegaan aad u ballaaran oo ilaa 200 iyo saa'id qabaleeya. Marka degmooyinka laftooda waa ka rajaynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo, xaruntana waa ka rajaynayna in soo baxdana waa rajaynayna haddii Alla ka dhigo.
Sababta ay u jiitantay maxay tahay baad is leedahay, Suldaan, maadaama idinkuna aad u tagteen beelaha kale dee gobolka aad wada degtaan, iyaga laftoodu ay raajicinayeen ama ay rajeynayeen in dhinacooda la mariyo? Maxay tahay is leedahay sababta jiitanka ilaa hadda aan loogu dhawaaqin ee jiitankaas u yimid?
Kolle horta dee xagga xukuumaddu buu ka jiraa, afar samana waa ku sheegi karaa, laakiin marnaba annagu waxaanu kasoo horjeednaanu diidannahay in cid kale barasharna saarto oo maaragtay wixii la siinaya kama xumin, iyaga in wax gaara la siiye kama xumin, laakiin waxaa soo baxay markii horreysayna xaruntiisu in laga reebo maanaan jeclaysanin, imikana in cid lagu raaligeliyo oo ilaa waqtigaa jiisato raalli kama nihin, laakiin waanu sugaynaa go'aanka madaxweyne kama dambaysta haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waayahay, waxaad tiri dhowaan baa laga yaabaa inaan ku noqono. Ma arrintan darteed baad ugu noqonaysaan haddii la yidhaahdo?
Arrintan iyo arrimihii nabadgelyada lafteeda oo maaragtay aanu ka wada hadlay maamulka ayaamahaaba inaanu u noqonaa baanu doonayna haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waaya, arrinta nabadgelyada ma wax hadda dhibaa ka jira mise waa hawshaa waa dhamaatay?
Maya, dhibi kama jirto, laakiin waxa yar oo dhammaystiraba ayaa dhiman haddii Ilahay nafta inoo daayo, technicality ah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Suldaan. Gabagabadii maxaa odhan lahayd, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan u ducaynayaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Madaxda Soomaalida waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay maskax ballaaran iyo daacadnimo iyo dalaal iyo dad iskuwad iyo meeshii u baahan ku dhiirashay lagu dhiirado. Waxaa kaloo hadalkayga ku gebagabeynaya walaalahay reer Sool, waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal. Waxa weeyaan maalinba waxa taagan baa lagu xisaabtamaa, cadifada in wax lagu maamulo maaha. Waxaa kalaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maaragtay arrinta Sool lug kula jirta, waxaan doonayaa inaan laga ganacsanin dareenka dadka ee maaragtay waaqica dhabtaa lagu soo noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii Soomaaliya uu gacanta ku hayaa, maamul galbeedo badan oo horaa jiray, kuwii hore dhexdooda khilaaf baa jira oo maaragtay wax tabasho badan baa jirta oo si adag loo kala fogaaday, sida Jubbaland iyo maaragtay Puntland, kuwii kalaa wax tabanaya. Isagoo intaasuba ay jirto oo xallin kari waayey inuu haddana Laascaanood dadka maaragtay yara kacsanayso hadda dareenkooda ka kanacso yidhahdo waxbaan idiin qabanaya, waxaan u arkaa mas-uuliyad darro weyn iyo nasiib darro. Madaxweynaha laftiisa waxaan leeyahay waayeelnimada ku noqo. Soomaali cid kasta halkay joogto inay maaragtay wixii isku dan noqonaya ay isku dan noqdaan, lagu wada maamulo, loogu wada taliyo, dhibaatada laga ilaaliyaa baynu u baahan nahay. Inkastoo madaxoo Soomaaliyeedna waxaan farayaa dadka aad gacanta ku hayso, hadday tahay stateska Soomaalida, dowlad deegaanka koonfurta hadday tahay, Puntland hadday tahay, Somaliland hadday tahay, dadka aad gacanta ku haysa cadaalad baa loogaga baahan yahay, cadaalad ku maamul.
Arrintaas aad ka dhawaajisay, Suldaan, inkastoo gabagabadii aan ku siiyey, haddana arrinta Sool oo kale soo lama odhan karo dantoodii bay ka tashadeen oo maamul bay dhisteen oo maxaa la dhihi jiray, dee bulsho walbo Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay iyadu waxeeda dhisato?
Maya, qofku taladiisa xaq buu leeyahay, laakiin taladaadu halka ay ku tanaadayso ee ay dantaadu ku jirto in maaragtay aad luduufto maaha, in cid kale oo markaa iyagu muraad lihi ay ku gacan taagtana maaha. Anigu dadka reer Sool inay tashadaan waan ku bogaadinayaa, laakiin istaraatijiyan iyo juqraafiyan iyo dad ahaan iyo dhalashada halkay ku jiraan cid uga dhow Muqdisho ayay wax la leeyihiin, ciddaasaa dantooda ku jirtaa. Uma arka maanta in maaragtay koonfur Xasan Sheekh oo maamuladii hore jirayna ay halkay kala joogaan aynu ognahay, isagiina cadceed casar joogtaa, wax faa'iida inay ka helayaan oo ay wakti ku dhimayaan oo dareenkooda laga ganacsado dan uma arko. Waxaan u arkaa inay Puntland raacaan dan baan u arkaa, oo ama abtirsimo ku raacaan ama deegaan, inay Somaliland raacaan oo ay juquraafi ahaan ka tirsanaayeen xuduudihii isticmaalka inay raacaan oo dhalasho ahaan iyo af ahaanbana ay isyaqaanaan dan baan u arkaa. Inay labada la heshiiyaan oy dhexdooda ku noolaadaan, ay labada mid walba wixii ay kaga xidhan ay ka dhamaystaanna dan baan u arkaa. Laakiin inay labadaba la colaatamaan halkaa dhexdoodana yidhahdaan maamul baanu ka samaynaynaa, Xasan Sheekh tareenka ku xidhaan, nasiib darro weyn baan u arkaa.
Laakiin soo xaq uma leh inaysan labadaasaad sheegtay midkoodna aysan maaragtay ka mid noqonin, ilen waa dad jiri iyo deegaan jiri ah, iyagu waxooda gaarkooda u samaystaan sida qolyaha kaleba ay qolo waliba waxeeda u samaysatay.
Waxay ku khasban yihiin inay la noolaadaan oo heshiis la ahaadaan oo aanay colaad dhex oolin bay ku khasban yihiin markay sidaa tahay kudheeda si waxoodu u hagaagaan.
Waa sax wey, waa sax wey. Aad baa umahadsan tahay. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayuu ahaa oo iigu warramayay khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo haatan ku sugan yahay. Aad baa umahadsan tahay, Suldaan, waa kaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Alislaam. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeeyay. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.